Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Warsame Xasan, ayaa ka daahfuray xarunta Hal Abuurka Somaliland barnaamijka Fagaaraha Hal Abuurka. Barnaamijkan oo ka kooban dood cilmiyeedyo iyo cilmibaarisyo ayaa doodii ugu horreysay lagu falanqeeyey fursadaha iyo caqabadaha ka jira ganacsiyada bilowga ah ee tiknolojiyadda, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo dhalinyaro tiro badan oo ay fursad u tahay in ay la kulmaan aqoon-yahanka kala duwan. Mudane Yuusuf Warsame Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan oo loogu talagalay in sare loogu soo qaado dhalinyarada hal abuurka ganacsiga dhinaca tiknolojiyadda ah la yimaada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Doodani maanta aynu halkan kusoo bandhignay ee ah fursadda ama caqabadaha hortaagan inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan ganacsiga tiknolojiyadda, waxa weeyaan runtii waxayna tusaysaa in badan inaynu u cusboonaanay ama aynu qeyb ka noqonay inaynu muxuu ahaayey runtii usoo diyaargarownay inaynu qeyb ka noqono tiknolojiyadda. Runtii xarunta hal abuurka iyo tiknolojiyaddu waxay u taagan tahay inay ka qeyb qaadato horumarka qaranka ee qeybta tiknolojiyadda oo dhan. Runtii waxaa jira caqabado badan oo sidaynu horu sheegnay ganacsiga ama investment ganacsiga ka hor yimaada dhalinyarada, haddii ay tahay xag dhaqaale, haddii ay tahay kudhaca laftigiisu waa ka qeyb. Ganacsiga aad bilaabaysaa ma keenayo inaad investment badan u hesho ama dhaqaalo badan aad u hesho, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad hesho fikir wanaagsan. Waayo markaad u fiirsato iminka ganacsatada waaweyn oo waddanka ugu sarreeyo ama badankooda markaad eegto halkay wax ka soo bilaabeen, taariikhdooda kaaga sheekeeyaan, waxaad u fiirsanaysaa wax badan oo aan ku cuntamaynin inay jiraan. Runtiina waxaan boorinayaa doodahan oo kale inay kasoo bixi karaan fursado badan ama jaanisyo badan ama riseejyo badan oo aynu kaga gudbi karno caqabado badan ina hortaagan, oo aynu kaga qayb qaadan karno qaran ahaan, oo aynu kaga annaga laftigeega wasaarad ahaanna aanu u heli karno. Runtii aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad usoo qabanqaabiseen doodan iyo xubnahan ka qayb qaatayba. Marar badan waxaan rajeynaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan.